Naxariistay Caaqil Macalin Cumar Cali Cilmi oo Cumar Feen loo yaqaanay waxa uu dhashay xilli lagu qiyaasay 1907-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Mareerey ee gobolka Jubbada Dhexe. Isagoo yar ayaa waxaa la keenay magaalada Siyeelow, halkaasoo iskuulaadkii Sawaaxiliga ee Ingiriiska uu maamuli jiray uu waxbarasho ka bilaabay. Kadibna wuxuu kutubo ka raacday isla magaaladaasi Siyeelow ee bariga dalka Kenya. Sida uu ii sheegay marxuum Cumar Feen, wiilka uu dhalay ee Rashiid waxaa caaqilka loo wareejiyey gobolka Jubbada Hoose oo uu berigaasi la shaqayn jiray Suldaan Cusmaan Geelle oo uu afhayeen u noqday. Caaqil Cumar Feen wuxuu sii watay cilmiga diiniga, wuxuuna aflaxiyey boqolaal xir ah oo hadda noqday culimo waaweyn oo kutubada dadka u akhriya. Bilowgii kacdoonkii ha noolaatada la odhan jiray, Caaqil Cumar Feen wuxuu ahaa dhallinyaradii ololeyn jirtay, markii dambena xorriyadoonka ka qayb qaatay. Xisbigii Leego ayuu wuxuu mar u noqday howl fududeeye magaalada Kismaayo jooga. 1930-meeyadii ayaa mar lagu xiray magaalada Muqdisho. Waa kan Rashiid Macalin Cumar Feen oo iiga warramaya dowladihii uu la soo shaqeeyey Caaqil Cumar Feen.
Dowladdii rayadka aheyd ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cigaal iyo ay ka ahaayeen ra-iisul wasaare aad buu ula shaqeeyey. Madaxweynihii markaa jiray oo Aadan Cabdille Cismaan ahaa aad buu ula shaqeeyey.
Allah u naxariistay Macalin Cumar Feen, 1960-meeyadii colaadii Gaalkacyo ayaa dowladdii rayidka waxay u xil saartay inuu ka nabadeeyo. Rashiid Cumar Feen mar kale arrinkaasi ha inooga sheekeeyo.
64-tii dagaalkii Mudug ka dhaca, Cartuko ay Soomaalida u taqaano, halkan inta laga qaaday Jubbada Hoose ninkii laga qaaday ee maslaxadda ka gaaray ee ilaa hadda maslaxadiisii dhulka Mudug ay ku deganeed bay ahayd. Marka aad buu Soomaalinimada iyo wanaagga aad baa loogu yaqaanay.
Caaqil Macalin Cumar Feen waxyaabaha kale ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah duubabkii iyo salaadiintii koonfurta Soomaaliya ee uu la soo shaqeeyey oo qaar ka mid ah uu wax ka duubay oo uu caleemo saaray.
Salaadiintii uu wax ka duubay waxaa kamid ahaa boqorkii Tullida ee Marka, boqorkii Biyamaal ee lagu duubay meesha la yidhaaho Biliq Laanshuure, raggaasaa kamid ahaa. Wuxuu wax ka duubay ugaaskii Sade, Ugaas Xirsi, Ugaas Cumar buu wax ka duubay, ayaa u naxariisto isna.
Xilligii Talyaaniga uu gumaysan jiray gobollada Jubbooyinka, wuxuu Cumar Feen ahaa raggii soo dhoweeyey boqorkii Talyaaniga xukumi jiray.
Ninkii boqorka ahaa ee Talyaaniga raggii ku soo dhoweeyey ee boqorradii Soomaaliya ahaa ee meesha tagay buu ka mid ahaa soo dhoweeyey. Isticmaalka ay u yaqaaneen Kaababantu yuu ahaa, Consiglio Capo Spiritualena wuu ahaa, duqowda muxuu ahaay, duqoodii buu ahaa.
Caaqil Macalin Cumar Feen waxa uu ifka kaga tegey intuu dhalay iyo intay sii dhaleenba 138 qof. Cumar Feen wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan, qur'aan ruug ah oo aflixiyey xir badan oo maanta ah culimo waaweyn oo kutubada dadka u akhriya. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo Macalin Cumar Cali Cilmi Cumar Feen oo maanta lagu aasay magaalada Afmadow. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, BBC, Nairobi.